Tiro badan oo Jubbaland ka tirsan oo u jihaystay Raaskambooni, xiisad dagaal oo taagan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ay maanta u jihaysteen aagga deegaanka Raaskambooni, halkaas oo shalay dowladda federaalka ah ay geysay ciidamo badan oo isugu jira kuwa Gorgor iyo Harmacad. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ayaa hadda ku sugan goob aad isugu dhow, taasoo abuurtay xiisad aad u culus oo sababi karta isku dhac dagaal. Ilowareedyo ayaa sheegaya in labada ciidan ay hub culus iyo qalab ciidan oo dheeraad ah keeneen goobta, taasoo muujinaysa in xiisadda aysan weli hoos u dhicin. Maamulka Jubbaland ayaa horay u sheegay in wixii ka dhaca aagga Raaskambooni ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda dhexe ee federaalka ah. Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda in ay ciidamo ku soo daabulayso gudaha Jubbaland si ay u carqaladayso amniga iyo xasiloonnida maamulka. Xiisadda ayaa laga cabsi qabaa inay isku rogto dagaal toos ah oo dhex mara labada ciidan, taasoo ka sii dari karta xaaladda gobolka. Xiisadda ayaa laga cabsi qabaa inay isku rogto dagaal toos ah oo dhex mara labada ciidan, taasoo ugu sii dari karta xaaladda gobolka. Shacabka ku nool deegaanada ku dhow Raaskambooni ayaa ka walacsan in isku dhaca uu sababi karo barakac iyo dhibaatooyin kale oo bini'aadannimo. Tallaabadan waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona aanan weli jirin xal siyaasadeed oo labada dhinac ah oo laga gaaray.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay ka soo bax igaaro mataqaana Mariixaan atee ka soo bax, igaar atee ka soo bax, hebelow lagu adhiiqaa lagu gul. Ninka asaga ahay nin uu soo diri maanta inaad u socabutuntaan ood soo dhaweysaan waa nasiib darro wey tanayda. Dowladda federaalku waxaan leeyahay colaad iyo xabad la rido iyo dad lala dagaalamo meel baan ku ogeyn. Haddee tii ayada ahayd maanta intan laga soo noqdo in ummadda Jubbaland iyo dadkii la xukumay dhexdooda laisku soo noqdo oo maanta xabad laisugu dhiibo, arrintaas aad baan ugu xunnahay. Ayagana waxaan leenahay arrinta iyada aad inaad ugu waantowdaan baan talin ku siinaya. Wax ku soo kordha maayo, haba yaraata ma jirto arrintayda. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo dhibaatada halkaas ka yimaada mas-uuliyaddeedana cidda amarkaas bixiso ee dowladda federaalka qaadanayso. Maanta ninkii xil hayo oo xilku haya inuu ku aarsado rabo ama dad inuu ku dhibaateeyo rabana, maalin uu xil haynin ama jaanis uu haynin baa lala xisaabtami doonaa. Taariikhdan asay ugelaysaa tanayda. Qodobka labaadna halkaasaan leeyahay. Qodobka saddexaad waa ninka la yidhaahdaa saaxiibkay Cabdullaahi Shimbir, barasaabkii hore ee gobolka Gedo. Annaga ninkaas hadda cidda soo dirtay ma garanayno kolley. Ma kuwii ariga soo xareyn waayey baan annaga geel u dirsanay buuri? Kuwa ariga soo xareyn waayey miyaan geel u dirsanay? Cabdullaahi annaga sida loo magacaabay toddobada degmo oo gobolka Gedo meel uu tagay oo shaqo ka qabto ma jirto. Maanta inuu asiga oo haddana dambiile ah oo ka dhacay hantidii gobolka Gedo, fatahaadihii ku dhuftay, dhibaatadii ku dhuftay, saan u sugayna ilaa aminkaan ku sugayna, xilkan shalay laga qaaday oon ognahay iscadeeya iyo degdeg inuu yidhaahdo, taas nasiib darro wey. Anigu nin oday oo Garbahaarey tago inuu yahay baan u aqoonsan Cabdullahi Shimbir. Warkayda dhexda ma yaal. Oday oo Garbahaarey tagay aqoonsanay, uma aqoonsanay barasaabka gobolka Gedo. Aniga maanta tiital anaa leh, anaa guddoomiye degme eh. Waayo ninkaas waa ninkii shalay magacaabay oo warqadii uu ku magacaabay asagu wato u sacabatumahayo madaxweynewdu ku hay nin kale weeye. Maanta madaxweyne maaha, anna barasaabaan ahayla weye. Ninkaas muxuu in leeyahay? Adinkaan su-aalayaa. Ani marba haddaan dadkaas diido, dowladdooda diido, nidaamkooda diido, duurkayda kale aan wax ka raadsan lahay. Laakiin tiitalkii asaga ay warqadii ii qoray Axmed Madoobe aan aniga haddana dadku ku handadaya. Dee warqadaas marna ma la didaa, marna ma shaqaynaysaa? Taas tu soconaysa maaha. Adiga waxaan ku leeyahay dadka gobolka Gedo horey buu dhibaato ugu soo dhargay, wax badan oo dhibaata ku dhacday. Dowladdii Cabdullaahi Farmaajona saan oo kaleetaa markay isku dhaceen Jubbaland yaa loogu soo cararay gobolka Gedo. Gobolka Gedo adiga dhibaato ha u horseedin, hal xaba kama bedeli karta gobolka Gedo, hal xaba.
Warqad adi aad qortayna meel ay ka soconayso ma jirto. Gobolka Gedo dhibaataha u horseedin, dhibaatadaasna adigay ku saamaynaysaa, cid kale oy saamaynayso ma jirto. Iscadeeya ee ereyada isticmaalayso, tiitalka aad sheeganaysa ilaa aminka ma garana. Aniga waxaan ogahay inaad horena dembi u gashay, shalayna warqad lagaa qoro, xilka lagaa qaadaan og. Aniga Jubbaland baan ahay, Jubbaland baa xukunto, madaxweynaheedu waa Axmed Maxamed Islaam. Wax dhexda yeella ma aha. Maantaan ahay, berri baan ahay, maalinkaan ka dhaqaaqaya halkaasaan ku tagaya. Warkayda waa caddi. Aniga reegado hal talaan rabaa inaan siiyo. Aqli inuu noo kordho maa la rabaa aqli. Waxaad og tihiin 5 sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haystay dowladda Soomaaliya, gobolka Gedo inuu habsan galay. Waxaad og tihiin inaan waddo loo dhisin. Waxaad og tihiin isbitaal inaan loo dhisin. Waxaad og tihiin baabuurta afarteeda oo uu noo keenay oo caymada noo noqon lahayd in nagala qaatay oo loo qaatay Hiiraan baad og tihiin. Maalin walba ma hal wiil hoo dan lahaa inta nagula soo dhex tuurtaa gobolkanaga ku dhex rafaraya. Aawe mustaqbalkanaga? Aawo dantanada? Aawo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa ninkii shalay ka soo bax igaaro mataqaana Mariixaanaatee ka soo bax, igaaraatee ka soo bax, hebelow lagu xadhiiqaya lagu gul. Ninka asaga ahay nin uu soo diri maanta inaad u socabutuntaan oo soo dhaweysaan waa nasiib darro wey tanayda. Waxaad shalay ku dagaalamayseen iyo waxaad shalay u sacabatumayseen cid garanaysa male. War dadka waxbay samaysteen oo maamul goboleedyada dhisteen oo Galmudug waxbay samaysatay oo Hiiraan waxbay samaysatay oo Jubbaland waxbay samaysatay oo mataqaana Puntland waxbay samaysatay, Khaatumo State baa wax samaysatay. Maanta maalin walba hal wiil oo laga soo diray Xamar inuu intuu noo imaado annagana kala qaqaybiyo oo gobolkanaga dib u dhacyo iyo kritika iyo dhibaato u geysto, taas dadka dega gobolka Gadaan ugu degayaa, qolo kastoo yihiinba. Dadka dega gobolka Gedo arrintaas inay ka fiirsadaan, ka waantoobaan, danahooda iyo ayahoodana ay ogaadaan yaan kula talinaya. Aniga guddoomiyaha degmada Luuq Daahir Maxamed Nuur warkiisa Cabdullaahi Shimbir haas caddeeyu yidhi, aniga halkaasaad iga raadinaysaa saaxiibow. Aniga adiga anaa tiital haya, guddoomiyaha degmada, adiga xilma haysid, waxaad ku handadayso dadkana ma garana ilaa amanka. Haddaad wax kala wadato la imaad, markaad i imaado Luuq ood iga adkaato, waxaad rabto samey, laakiin waxaan kuu sheegaa meel anaan joogin inaad imaadi karin. Waana ku aad baan kugu mahad celinaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.